Waxaa joogay rati oo liido lagu haayo oo in la raaco dad badan oo nin iyo naag in raacaan oo weliba ay koo kale ajnabi ah. Ratiga in la buubay oo in biyaha la dhex galay galab hore aad badda dhexdeeda laga soo bixiyey. Intaasaa igu qosol badneed intaa arkay.
Gabar baa waxaa ku soo degay dabaylo. Marka dadku way wada fahmi waayeen iyagoo ku wareersan oo ay isturtuurayso. Yaan u imaaday. Marka waxaan idhi gabadha qur'aan aan saarno. Gabadhii qur'aan aan saarnay, waa ku adinnay, way fiicnaatay. Taasaa marka xoogaa yar igu qosol badneed aan dhihi karaa.
Waxaad sheegtaa Nebi Ayuub calayhi salaam imse sana ayuu xanuunsanaa?
Ugu yaab badnaa waxay ahayd habeen annagoo meesha ku fiidsanayno inaan la kulannay musiibo amba halis amba qarax sidaa u taqaano, oo asxaab afar wiil ila socotay oo meeshaan ku wada damaashaadayna, waqti ku wada qaadanaynay, aan isla halkaan ku waayey, oo dhacdo iga xanuun badan oo halkaa igu qabsato ma jirin.
Allah ha u naxariista. Gadaashood markaad halkan timaado maxaad dareentaa?
Wallaahi welwel iyo cabsi fara badan iyo tiiraayaan dareemaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad ee kulan habboon daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa Hiiraan Weyn Media. Waxaad ku soo dhawaataan dabcan barnaamijkeenii Hadidaha Hiiraan Weyn oo toddobaadkaba xiliyadan iyo kale aad ka daawataan shaashadaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraan Weyn, innagoo dadweynaha Muqdisho qaybta kooxda ama intaan la kulanno aan kusoo weydiino su'aalihii caadiga ahaa ee toddobaadlaha, kuwaasoo isugu jira su'aalaha diiniga, maadiga iyo noocyada kala duwan. Dabcan waan rajeynaya toddobaadkan sida muuqaalka barnaamijka ka muuqato baynu idinkaga bedelay toddobaadyadii hore. Waxuu idinkaga imanayaa mid ka mid a goobaha lagu dalxiisay ku yaalla magaalada Muqdisho, gaar ahaana xeebta Liido. Dhalinyaro kala duwan ayaan toddobaadkan barnaamijka kula kulanay. Su'aal weydiintii bahda Hiiraan Weyn Miidiya iyo saaxiibadii kasoo qayb galana waxay u dhacday sidan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.
Aad baad u mahadsantahay. Kusoo dhawow barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn iyo Hiiraan Weyn Media.
Waan ku dhawahay aada weyn, soo dhowaada.
Aad aa umahadsan tahay. Dhalinyarada aan kula kulanay goobtan dalxiisa xeebta Liidaa baad ka mid tahay. Bal intaana su-aasheena toddobaadkan ku weydiinin, waxaad nala wadaagtay sheekadii kuugu qosolka ama yaabka badneed eed la kulantay muddooyinkan.
Okay, aad baa umahadsantihiin. Fursad ahaan haddii aan ka faa'iidaystana, waxaa igu yaab badnaa oo aan la qoslay xeebtan ku arkay halkanay ahayd. Gabar baa waxaa ku soo degay dabaylo. Marka dadku way wada fahmi waayeen iyagoo ku wareersan oo ay isturtuurayso. Yaan u imaaday. Marka waxaan idhi gabadha qur'aan aan saarno. Gabadhii qur'aan aan saarnay, waa ku adinnay, way fiicnaatay. Taasaa marka xoogaa yar igu qosol badneed aan dhihi karaa, maasha Allah.
Waxaad ka mid tahay dhalinyarada halkan ku sugan. Bal ka waran jawiga meeshan iyo xaaladeeda, see ula qabsateen, maxaase la kulantaan maalinlaha?
Wallaahi wax badan oo dhibaatooyina way iska jiraan, laakiin waa sabarnaa. Dhibaatada waa loo sabraa, saasaan loogu gudbaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, kulley uun waa ku noolnahay, Ilaaha nagu irsaaqay. Dhallinyaradii aan ka mid nahay oo shaqa abuur ahaan ka samaysatay meeshan, shaxaadkan uga maarannay inaan nin dhallinyaraha oo kalentood aan wax dhahno, maxaa la yidhahdaa, kaarka ii dhiib. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku moodmoodaynaa, reerihiina waa nooga ladan yihiin oo waan ka daaweynaa, maasha Allah.
Way aad aa umahadsantahay. Su-aasheena toddobaadkan aan ku weydiinaya waxay ku noqon doontaa su-aal diini ah, waxayna ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa Asxaabulkahfi imse sana ayay godka ku jireen?
Ilaa iyo 60 sano.
Way ka badan tahay, ku noqon.
75 sano.
Waa ku mahadsantahay tijaabadaada, laakiin kuwaad guulaysan.
Waan ku guulaysan, aadan kaaga mahadcelinaa sidoo kale.
Waa dhawahay. Su'aal kale?
Waa mahadsantahay, su-aashaas xaq u lahay.
Ilaa iyo saddexaad i weydii lahayd, soo maaha?
Maya, barnaamijku hal su'aal oo hal hadiyad la weeye dabcan. Marka waa ku mahadsantahay sidaad noogala qayb gashay.
Aadaa idinka mahadcelinaa sidoo kale, anigana waa mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay. Kusoo dhawo Hiiraan Weyn Media, barnaamijka hadiyadda Hiiraan Weyn.
Waa ku dhawahay Hiiraan Milyan.
Waayo, maxaa kuugu yaab badnaa maalmahan?
Baryaa waxaa igu yaala abka badnaaya inaa fasalkii kaalinta koowaad u galay.
Fasalkaaga waa garta, iskuul ka dhigataa?
Ibnu Quseyn Primary Secondary School. Waa haysaa.
Waayo, waan ku hambalyaynaynaa. Wiil yar dhallinyaraa baad, waxaanad ka mid tahay dadka aan la kulanay ee halkan ku sugan. Waxaad sheegtaa, Nebi Ayuub calayhi salaam imse sana ayuu xanuunsanaa?
Wuxuu xanuunsanaa 18 sano. Sidoo kale.
Hambaliyo, waad guulaysatay. Bal ka waran dareenkaaga iyo fikradaada markii hore?
Waa ku faraxsanahay inaan maanta guulaysto, waana ku mahadsantihiin.
Soo dhawow, aad baad umahadsantahay. Kusoo dhawow Hiiraan Weyn Media, barnaamijka hadiyadda Hiiraan Weyn.
Waa mahadsantahay walaashay.
Sidaad u aragtay inaad barnaamijkan kasoo qayb gashay?
Si fiican, insha Allah, aad iyo aad u mahadsan. Waa u arkaa inay howl fiican tahay, waxaana dhihi lahay hore u socda.
Waayahay, goob dalxiisaa kugula kulannay. Koley dadka halkan usoo dalxiis tagaad ka mid tahay. Maxaa kugu yaab badnaa ama kaa qosliyaad la kulantay intaad halkan joogtay?
Wallaahi waxaa arkay intaa maha joogay rati oo liido lagu haayo oo in la raaco, dad badan oo nin iyo naag in raacaan oo weliba ay koo kale ajnabi ah, ratiga in la buubay oo in biyaha la dhex galay, galab hore aad badda dhexdeeda laga soo bixiyey. Intaasaa igu qosol badneed intaa arkay.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyo waa su-aal diiniya, waxayna ku odhanaysaa: magaca Rabbi imse jeer baa Qur-aanka lagu sheegay?
Wallaahi magaca Rabbi, maasha Allah, wuu badan yahay Qur-aanka. Waxaa waayo magaca Rabbi keligiis.
Arabbi oo kale, Arabbi, yaa Rabbi, intaasoo dhan.
Rabbana waa lagu dari karaa maha iyadana?
Rabbihim, rabbihii, ol magacyada Rabbi.
Wallaahi waa ma ii koobno, insha Allah waa wax atateeda aad iyo aad u badan yihiin. Markii waxaa dhihi lahay ka faa'iidaysi waxaan qofta ka faa'iidaysanayso.
Waa mahadsantahay isku daygaaga.
Ayo, waa mahadsantii walaashay, insha Allah khayr.
Aad baad mahadsantahay. Kusoo dhawow Hiiraanweyn Media iyo barnaamijka Hiiraan Weyn.
Waa ku dhowahay.
Sidaad u aragtay inaad kasoo qayb gashay?
Waan ku faraxsanahay.
Wiil yaroo dhallinyaro ah baad ka mid tahay. Maxaad ku dooratay barnaamijka inaad ka qayb noqoto?
Barnaamijkan waxaa ugu qayb galay inaan wax faa'iidaysto.
Waayahay, waa mahadsantahay. Su-aal diini aan ku weydiin doonaa, rajaynaya inay kuu fududaato. Qur-aanka kariimka kelmadda Alrabbi imse jeer bay kusoo aroortay?
Rabbi 270.
Ku celi.
270.
Maya dabcan.
2000.
Alrabbi, rabbihim, rabbanaa, rabbihii, wax kastoo Rabbi la xidhiidha Qur-aanka imse jeer ay kusoo arooreen?
2070.
Waa mahadsantay isku daygaaga. Aad baad u mahadsantay. Kusoo dhawow Hiiraan Weyn Media, barnaamijka hadiyadda Hiiraan Weyn.
Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu dhawahay.
Waan kuu mahad celinaynaa. Waxaad ka mid tahay dhalinyarada toddobaadkan. Seed u aragtaa barnaamijkan?
Maasha Allah, waa barnaamij baraarujin iyo isdhexgal bulsho muujinayo, aad iyo aad.
Waayahay, maxaa kuugu yaab badnaa ama kuugu qosol badnaad la kulantay muddooyinkan?
Wallahi hadda qosol ma sheegi karo, laakiin yaab wixii igu yaab badnaa waxay ahayd habeen anagoo meesha ku fiidsanayno inaan la kulannay musiibo amba halis amba qarax sidaa u taqaano, oo asxaab afar wiil ila socotay oo meesha ku wada damaashaadayna, waqti ku wada qaadanayna, aan isla halkaan ku waayey, oo dhacdo iga xanuun badan oo halkaa igu qabsata ma jirin.
Allah u naxariistay. Gadaashood markaad halkan timaado maxaad dareentaa?
Wallahi welwel iyo cabsi fara badan iyo tiiraayaan dareemaa, aad iyo aad.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Su-aasheena aan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: imise murqood buu qofku adeegsadaa markuu hadlayo?
Imisa?
Murqood.
Imisa murqood? Wallahi I can't try taas.
Bal isku day tira ahaan, qofku markuu hadlayo murqaa isticmaalaa jirkiisa ka mid ah waa imisa?
I think inay five yihiin.
Shan keliya?
Shan, haa.
May aad bay uga badan yihiin.
May, aan qiyaas ahaan intaasaan qiyaasay, aad iyo aad.
Waa mahadsanta isku daygaa.
Thank you so much.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.